Bangiga Adduunka ayaa lagu soo warramayaa inuu muujiyo walaac sii kordhayo oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli aysa soo tarayaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Wararka ka imanaya ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in hay-addan caalamiga ahi ay si dhow la socoto isbedelada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo saamayn toosa ku yeelan kara taageerada dhaqaale ay siiso Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo dheer ku tiirsanay taageerada beesha caalamka, gaar ahaana hay-adaha maaliyadeed sida Bangiga Adduunka, ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakiran. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa mararka qaar gaadhaya heer saameyn ku yeesha howlaha dowladnimo, wada shaqaynta hay-adaha iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed. Waxaana la rumaysan yahay in walaaca Bangiga Adduunku uu si gaar ah ugu salaysan yahay kalsooni darrada siyaasadeed ee sii kordhaysa. Marka ay jirta isfaham la'aan siyaasadeed, waxaa adkaan karta in si hufan loo maareeyo mashaariicda horumarineed lana hubiyo in lacagaha la bixiya ay gaadhaan meelihii loogu talagalay. Tanina waxay si toosa u saameyn kartaa go'aanada ay hay-adaha caalamiga ahi ee ku saabsan sii wadista ama hakinta taageerada dhaqaale. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qaba in haddii xaaladda siyaasadeed aysan degin ay hakad gelin karto qorshayaal muhiima oo la xidhiidha dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa door weyn ka qaatay maalgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo horumarinta hay-adaha dowladda, kuwaasi oo dhammaantood u baahan jawi siyaasadeed oo xasiloon si ay u hirgalaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada ayaa inta badan salka ku haya arrimo la xidhiidha awood qaybsiga, maamulka khayraadka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Marka arrimahan aan xal laga gaarin, waxay abuuraan jawi aan la saadaalin karin, taasoo cabsi gelin karaysa maalgeliyayaasha caalamiga iyo hay-adaha taageera Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamayaa in Baanka Adduunku si gaara diiradda u saarayo hufnaanta maaliyadeed iyo isla xisaabtanka. Soomaaliya ayaana sanadihii u dambeeyey samaysay horumar la taaban karo oo ku saabsan dib u habaynta nidaamka maaliyadeed, taasoo keentay in la taageero ama la gaaro heerar muhiima sida cafinta deynta. Horumarkaasina wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo lana sii amba qaado si joogta. Haddii ay dhacdo in taageerada dhaqaale la jaro ama la hakiyo, waxay si weyn u saamayn kartaa adeegyada aasaasiga ah ee dowladdu siisa shacabka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale halis gelin kara mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo howlaha maamul ee maalinlaha. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta kalsoonida guud ee beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Bangiga Adduunka ayaana ah hay-ad leh saameyn weyn, waxaana go'aanadeeda inta badan raaca hay-ado kale oo maaliyadeed.